Xaruntan ayaa noqonaysa laanta afraad ee Bangiga Caalamiga Dahabshiil uu ka hirgeliyay magaalada Muqdisho, isagoo maanta ka furay suuqa labaad ee ugu weyn dalka, Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Waxaana loogu talagalay in lagu gaarsiiyo adeega maalgelinta ganacsatada ku dhaqan suuqaasi. Munaasabad kooban isugu yimaadeen mas-uuliyiinta Bangiga Caalamiga Dahabshiil koonfurta iyo bartamaha dalka, ganacsato, culimo awdiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxa howlgelinta koonfurta iyo bartamaha Bangiga Caalamiga Dahabshiil, Cismaan Sheekh Axmed, ayaa sheegay in bangigu uu diyaar u yahay in si daahfuran ugu shaqeeyo bulshada Soomaaliyeed.
Xafiiskan Suuqbacaad oon ugu talagalnay inuu u adeego dhammaan macaamiisha ka ganacsata suuqa labaad ugu weyn Soomaaliya ee Suuqbacaad. Intaa kadib, Dahabshiil Bank waxaan filayaa inuusan suuqa ku cusbayn, laga warqabo. Muddo ka badan 40 sano kasoo shaqeynayay financial institution ahaa oo uu maaliyadeed oo ahaa institution maaliyadeed.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku dhaqan Suuqbacaad ayaa uga mahadceliyey in suuqa lasoo gaarsiiyo adeegan bangiga Dahabshiil oo mararka qaar ay u aadi jireen goobo aanan u dhoweyn.
Waa uga mahad celinaynaa adeegga ay noo soo dhoweeyeen oo dhammaystiran oon qabyo ahayn. Annagana waxaana laga rabaa inaan ka faa'iidaysano. Waxa maanta nala barahu waxaa waaye masaalixda laga abuuri karo. Bankigu wuxuu diyaar u yahay in laga faa'iidaysto, isaguna uu dadka ka faa'iidaysto.
Mulki Xaaji Abuukar Xasan, maamulaha laanta cusub ee bangiga Dahabshiil ee Suuqbacaad, ayaa sheegtay in adeegyo waxtar leh ay kusoo kordhinayaan bangiga si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan.
Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaan reer Suuqbacaad, keliya inaan ku ekaada ma jecli, Kaaraan, Sanco, Yaaqshiid, Fagax, suuqa xoolaha, meel kasta inay u adeegta laantan. Waxaan ka qabaa rajo weyn, waxaan aaminsanahay inaan awooddeeda iyo kartideeda leedahay.
Maamulaha guud ee koonfurta iyo bartamaha dalka ee Bangiga Caalamiga ee Dahabshiil, Cismaan Cali Cadde Xalane, ayaa sheegay in dhowaan lagu soo kordhin doono bangiga adeegyo loogu talagalay ganacsatada yararka in kor loogu qaado.
Waxaa kale oo pipeline-ka ku jirto oo aan mar dhow ayadana kusoo darayna, insha Allahu tacaala, weliba muddo aada u dhow oo bil gudaheeda, adeega microfinance-iga oo loogu talagalay ganacsatada yaryar oo u badan haweenka, sariflayaasha, khudaarleyda, oo intaan group group isugu leexina iyaga laftooda, insha Allahu aan rabno inaan maalgelin u sameyno.
Bangiyada dalka ayaa u tartamaya horumar, taasi oo kor u qaadaysa hanaanka maaliyadda hufan iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.